Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono intooda badan waxay noqon doonaan wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, dagaal jilbaha laysku dhigtay oo maanta ka dhacay duleedka magaalada, guulo ayay kala sheeganayaan dhinacyadii halkaasi ku hardamay. Ciidamada jabhadda SSC oo sheegay inay qabsadeen xeryo iyo dhul hor leh oo ay gacanta ku hayeen Somaliland, halka Somaliland sidoo kale ay sheegatay in guulo ay ka gaareen dagaalkii maanta. Madaxweyne Muuse Biixi oo wiilkiisa usoo diray furmaha dagaalka markii ugu horreysayna halkaasi lagu arkay. Qaramada Midoobay oo caawa soo saaraysa liiska shakhsiyaad la cunaqabatayn doono oo Somaliland xilal ka haya oo dagaalkaasi ku lug leh. Wasiir Kayd iyo Mahad Cambaashe oo wada qorshe lagu tooganayo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xaalad culus oo dagaal ayaa maalin kale waxa ay wajahday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo dagaalka maanta uu cuslaa marka lala barbar dhigo dagaaladii magaalada ka dhacayay 22-kii cisho ee aynu kasoo gudubnay. Ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeeyey in saakay waa berigii dhinaca bariga magaalada iyo weliba dhinaca kale ee magaalada ka xigta xagga galbeed ay weeraro kasoo qaadeen si ay magaalada mar kale ula wareegaan, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa jabhadda SSC ay shaaca ka qaadeen in ay ka warqabeen ciidamo infantry ah oo dheeraad ah oo laga keenay magaalooyinka Somaliland, looguna talagalay in ay dib u qabsadaan magaalada Laascaanood, hase ahaatee ay iska caabiyeen. Ciidamada jabhadda SSC waxay sheegeen inay la wareegeen hub tiro badan oo ay furumaha dagaalka uga carareen ciidamada Somaliland, islamarkaana waxay sheegeen in inta ciidamada Somaliland ay isaga baxayaan dhulkooda dagaalka uusan istaagi karin. Islamarkaana dhinaca kale waxa ay helayaan gurmad xoogan oo qaybo kala duwan uga imaanaya, iyadoo ay ku baaqayaan in cid kasta oo midnimada Soomaaliya doonaysa halkaasi inay iska soo xaadiriso ay tahay. Somaliland ayaa mar kale maanta afka furatay, sheegtayna in saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo qaarkood ay soo tababartay dowladda Mareykanka ay dagaalka qayb ka yihiin oo ay Somaliland dhabarjibinteeda ka shaqaynayaan, iyadoo Korneel Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu weerar ku qaaday shakhsiyaadkaasi, sheegayna in dacwad rasmi ah uu ka gudbin doono oo Mareykanka la gaarsiin doono. Haddaba markii ugu horreysay wiil uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu arkay furmaha dagaalka, kaasi oo qayb ka ah dadka dagaalamaya ee aaminsan in Somaliland dhulkan ay leedahay dhinacna aysan uga bixi karin. Muuse Biixi ayaa ugu dambeyn wiilkiisa Axmed Muuse Biixi usoo diray furmaha dagaalka. Aagga Gooja Cadde ayaana wiilkan maanta lagu arkay. Axmed Muuse Biixi ayaa shacabka magaalada Hargeysa waxay horey ugu eedeeyeen inuu afduub u geystay shacabka qaar badan oo ka mid a iyo wariyaal, awoodda dowladdana si weyn uu u adeegsan jiray. Ma aha askari, laakiin waxaa dadka qaar ay tilmaamaan in aabihii askari uu ka dhigay, darajooyinna uu siiyey. Axmed ayaa ka mid ahaa ciidamadii ugu dambeeyey ee Somaliland ay soo gelisay aagga Gooja Cadde, isaga oo sheegay in uu u dhimanayo dalkiisa oo uusan dhinacna uga socon. Waxaana sidoo kale sii xoogeysanaya tuhunka ah in Somaliland ay qorsheynayso waddo kasta oo ay ku qaadataba in ay qaadaan tallaabo kasta oo macquul ka dhigi karta inay dib ula wareegaan Laascaanood oo ay soo afjaraan xubnaha halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, shacabka Buuhoodle waxay qabteen rag kasoo jeeda Buuhoodle oo la shaqeynayay Somaliland, iyagoo ku dhex garaacayay laamiga dhexdiisa, waxay gubayeen taayaro. Barasaabkii halkaasi fadhiyey ayaa sidoo kale gurigiisa ay bililiqaysteen oo ay gubeen. Gaashaanle Maxamed Suudaani Aadan Bakeeri oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland saraakiishooda ayaa la xaqiijiyey in maanta lagu dilay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood.
Somaliland ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay afduubatay qaar ka mid ah shaqaalihii shirkadda korontada ee Laascaanood oo ku sugnaa xaruntooda oo ku taala duleedka galbeed ee magaalada, kana baxsan masaafo dhan 5 kiiloomitir, markii ay saakay aaggaas weerartay xarunta matoorada shirkadda ee halkaasi ku taala. Maamulka sare ee shirkadda Sol Power ayaa sheegay inaysan xog sugan ka haynin shaqaalahoodii, hase ahaatee ay xaqiijinayaan in shaqaalahaasi wax shaqa aysan ku lahayn dagaalka dhinacyada isdiidan ay halkaasi ka wadeen maalmihii aynu kasoo gudubnay. Tani oo mar kale noqon karta arrin Somaliland culays badan ku keenta. Haddaba waxaa laga wardhowrayaa caawa xilliga New York in Qaramada Midoobay ay yeelan doonaan shir ay kasoo saari doonaan go'aan qaraar liiska shakhsiyaad Somaliland xilal ka haya oo dagaalkan ku eedeysan, xasuuqna lagu eedeyn doono ayaa la warinayaa in ay halkaasi kasoo muuqan karaan, iyadoo Qaramada Midoobay dhowr jeer oo hore baaqyo ay soo saareen dhinaca Somaliland ay ka dhaga faraysteen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu eedeynayaa mar kasta oo caalamka uu u ballan qaado in xabad joojin uu sameynayo, ciidankiisana uu la soo baxayo, in tiro hor leh oo ciidankiisa ah ay weerar sameynayaan, taasi oo lagu tilmaamay in caalamka ay si weyn uga caroodeen. Inkastoo Madaxweyne Muuse Biixi waqtigiisa marka la fiiriyo inta uu xilka hayo aad muddo kooban ay u harsan tahay, haddana waxaa lagu eedeynayaa inuusan u turin shacabka ku sugan magaalada Laascaanood. Maanta ayay ugu dambeysay dhowr gantaal ayaa ku dhacay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, iyadoo xaaladda ay kasii dartay kadib dad badan oo dhaawacyo qabay oo halkaasi la wariyey in dhaawacyo kale ay la kulmeen, kuwa qaarna waa ay geeriyoodeen. Tirada dhimashada iyo dhaawaca guud ahaanba Laascaanood marka la eego faraha ayay kasii baxaysaa, cid ilaa iyo iminka tira koobi kartaa ma jirto, waxaana muuqanaysa in xiisadda ay kasii darayso marba marka ka dambeysa. Jenaraal Indhayare oo ka mid ah jenaraalada ku sugan furmaha dagaalka ayaa isagu sheegay in uu ballan qaadayo maalmahana soo aadan haddii xabad joojin ay dhinacooda ka sameyn waayaan ciidamada Somaliland in lasoo afjari doono. Waxaana xaaladdu ay u muuqataa in marba marka ka dambeysa ay noqonayso barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Sidoo kale waxaa marka aad fiiriso baraha bulshada aada uga socda dagaal xoogan oo u dhexeeya dadka isticmaala baraha bulshada ee labada dhinac kasoo kala jeeda. Dagaalka Laascaanood dhinaca kale waxa uu u muuqdaa inuu usii guurayo dhinaca qabyaalada oo la qabiileynayo, iyadoo dadka ku sugan magaalada Laascaanood ay sheegayaan in dagaalkan uusan ahayn marnaba mid qabiil oo Soomaali weyn oo dhan uu u furan yahay. Waxa la isku hayana ay tahay Soomaali weyn ayaan doonayaa iyo Soomaali weyn ma dooni kartid ee waa inaad soo raacdaa Somaliland. Fahiima Qooje oo ka mid ah hablaha sida weyn u horkacaya isbeddelka ka socda magaalada Laascaanood, iyada oo garab taagan aabaheeda Qooje, waxa ay shaaca ka qaaday in cid kasta oo midnimada Soomaali weyn danaynaysa magaalada Laascaanood ay tahay magaaladeeda oo cid ka xigta aysan jirin, islamarkaana aan la siyaasadeen oo aan la qabyaaladeen dagaalkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya inkastoo doorkeeda dagaalkan oo goor sii horeysay ay caddeysay, culummada Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah ay caddeeyeen, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka hadleen, haddana dagaalkan faanola fari kama qodna ayuu u muuqdaa. Dowladdu waxay leedahay wax walba oo midnimada iyo wadajirka lagu ilaalinayo waan soo dhaweyneynaa oo aan dagaal ahayn, halka Somaliland ay leedahay wax Somaliland kala jaraya dagaal iska daaya, wax walba ayaan ku sameyneynaa, wax walba oo noogu qaadatana dib ayaan usoo celinaynaa midnimadeena. Waxaana xaalka uu yahay allow sahal, mar walbaana xabaddu way sii xoogeysan kartaa, aag hor leh ayayna ka bilaaban kartaa. Labada dhinac waxaa la warinayaa inay kala dalbadeen gurmadyo aada u xoogan, maadaama dhulkan lagu dagaalamayo uu yahay dhul buuraley ahna way adkaan doontaa haddii xabadda ay sii socoto in dhinacyadan ay kala adkaadaan. Wixii kusoo kordha xaaladda Laascaanood halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.